Insha Allah waadna ogaan doontaan. Galabta hoolkan ayay labadiiba ku jiraan, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya ee future-ka ee Xasan Sheekh ku xigay. Labadiiba hoolkay soo fadhiisan doonaan insha Allah. Laakiin iga qora maanta, buug iyo qalin qaato, qora.
Magaciisa ma ku daraysaa?
Maya, taas waa secret weeyaan.
Waa mahadsantahay.
Secret is issue waay.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Shantii sanaba siyaasiyiinta Soomaalidu waa shiraan, dantooday ka shiraan, dan shacabka ma shiraan bay dhahaan.
Waa laga shiraa shacabka.
Waxaa laga shaqaynayaa sidii kursi nin ka mid ah mucaaradka loo geyn lahaa madaxweyne, ra'iisul wasaare. Taas maxaad ka oranaysaa markaas?
Iigu celi, iigu celi.
Shantii sanaba Soomaalidu siyaasiyiinta waxay ka shaqeeyaan dantooda iyo sidii kursiga ay u heli lahaayeen. Arrintaa maxaad ka oranaysaa?
Danta shacabka ma shaqeeyaan baa
Horta salaamu calaykum. Danta shacabka ayaa madaxweynuhu ka shaqayn karaa, waayo waxaa loo horta markuu isa soo sharaxayo, ma shacab buu wataa mise keligiisaa socda? Shacab buu wataa, baarlamaan ogolo shacaba, aqalkii saroo guurtiya, ee dadkiisii iyo dalkiisiibuu wataa. Shacabka ayaa loo shaqeeya, laakiin madaxweynihii asagu inta boorso qaata wax guranaya oo dalka xaraashanaya oo dadka xaraashanaya, dee asagay CV-ga u gelaysaa.
Ugu dambayntii, mucaaradka, siyaasiyiin badan oo mucaarada iyo dad reer Puntland shalay markaa soo baxdeen waxay leeyihiin Puntland sanad kasta mucaarad bay dhistaa, Xamaray lacagtii Puntland u qaadaa. Maxaa uga jawaabsanaa?
Waxaas waa aragti gaaban weeye. Horta siyaasi iyo dowladu waa tii wax dhista. Mucaaradna sidiisa maxaa keena? Shaqadiisii madaxweyne gudan waayey baa mucaarad keena. Waxaa kaloo keena mucaaradka qofka leebar noqday oo shaqadiisii gutay oo xaasid ku kacay, ilaa naf iyo shaydaan baa walaalaha, oo xaasid u diidaya inuu horumar gaaro.
May danteeda ka shaqayso oo federaalka mar kasta iska dayso.
Puntland danteedana Way ka shaqaynaysaa. Federaalka maxay u daynaysaa? Sow dad Soomaali miyaan ka gonay annagu? Ma waan dowlad gaaranaha annagu? Markaan federaalka iska daynayno oo anaan isu soo sharaxayn oo anaan shaqo ka qabanayn, waa markaan ka go'no oo ka baxno. Ummadda Soomaaliyeedna annaga waxaan nahay bridge-ka isku haya ummadda. Soomaalidu been bay sheegtaa always. Waxaa la dhahaa bridge-ka reer hebel baa ah, bridge-ka meel heblaa ah. Bridge-ka hooyada federaalka waaya. Xamar Muqdisho keentay dowladda oo ka saartay dhuxulihii madaxtooyada yaallay. Jubbaland dadkii dhisay oo dhinacooda dhulka ka qaaday reer Jubbaland waa Puntland, hooyadii federaalka.